Tirada dadka dhintay ayaa sii kordhaya gudaha magaalada Dimishiq ee caasimadda dalka Suuriya, kadib markii qarax lala eegtay askar militari ahayd oo waddo ku safraysay. Qaraxa oo loo adeegsaday bambooyin lasii diyaariyey ayaa ku qarxay meel waxyar u jirtay bas ay saarnaayeen militariga la bartilmaameedsaday. Ilaa 13 qof ayaa la xaqiijiyey dhimashadooda, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu ku warramay telefishanka dowladda Suuriya. Weerarkan ayaa ahaa kii ugu dhimashada badnaa ee Dimishiq ka dhaca muddo sannada ah iyo wixii ka dambeeyey markii ciidamada dowladdu ay la wareegeen aagagii dhufayska uu ahaa xoogaga mucaaradka ku ahaa Bashaar al Asad. Telefishanka dowladda ayaa baahiyey muuqaal muujinayay baska oo shuf beelay bartamaha magaalada, iyadoo ay ahayd xilli waddooyinku ay mashquul ahaayeen loona ordayey iskuullada iyo shaqooyinka subaxnimadii hore ee maanta. Dowladda ayaa ku warantay in weerarkani uu ahaa mid argagixiso. Ma jirto cid ilaa hadda sheegatay mas-uuliyadda weerarkan dhimashada badan keenay, balse maamulka ayaa u tuhunsan kooxaha ka soo horjeeda. Qarax culus oo sidan oo kale ah waxaa Dimishiq ugu dambeysay sanadkii 2017-kii, markaas oo Daacish ay 30 qof ku dishay weeraray ku qaaday qasriga cadaaladda. Dagaalka 10 jirsaday ee Suuriya ayaa ah mid lagu hoobtay oo weli ka holcaya qaybo waddanka ka mid ah, balse caasimadda Dimishiq ayaa sannadihii dambe xasilooni badan laga dareemayay. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.